بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 28aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Jis Tabaarak. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 19aad ee Suuratu Alxaaqa, wuxuuna ku egyahay aayadda 34aad ee Suuratu Alxaaqa. Fa ammaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa intuu farxo, haa umuu hooya, dabadeedna iqra'uu akhriya kitaabii kitaabkayga. Markii la yidhaahdo dahab baa kugu qoran, wuxuu sheegayaa sababtuu jannada ku galay. Wuxuu odhanayaa innii anigu danantu waxaan ogaa annii anigu mulaaqii inaan la kulmi doono xisaabiya xisaabtayda. Sidaa darteed baa xumaanta isaga ilaaliyey, wanaagana u sameeyey. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin raaliya, isna raali buu ku yahay, wax ka maqan oo uu tabayana ma leh. Fii jannatin jannuu ku sugan yahay, caaliyatin saraysa, meeshay ku taallo ay korayso, sharafteeda iyo qadarkeeduna uu korayo. Qutuufuhaa miro gurashadeeduna daaniyatun ay dhowdahay. Nicmadaa markii la siiyo waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna nicmadaa laydin siiyey, washrabuu wacaba hanii'an idinkoo laydinku soo dhowaynayo, hambalyo laydinku darayo, bimaa shay sababtii ku cuna oo ku caba aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii khaaliya ee tagay. Kuwaasu dadkii wan wanaagsanaa weeye, dadkii xumaana waa kuwaana. Wa ammaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii hoogaygee lam uuta laysiin la'aadeena kitaabiya kitaabkayga, yacni inaan laysiin baa fiicnayd, maxaaba lay tusay. Walam adri ogaan la'aadeena maa xisaabiya xisaabtaydu waxay tahay, saasaa fiicnayd, maxaa lay ogeysiiyey. Yaa layta hoogaygee haa dhimashadaydii hore kaanat may ahaato qaadiya tii jarta oo baabi'isa noloshayda, maxaan ku soo noolaaday buu leeyahay. Maa aqnaa muxuu deeqay cannii xaggayga maaliya maalkaygii, xoolahaygii waxba iima tarin, xoolihii aan ururinayay ee bangiga iyo meel walba dhigayay kuwaa wax iima tarin. Awoodda xaggeeda bal eeg, halaka waxa halaagsamay cannii xaggayga suldaaniyah awooddaydii, maanta awood ma lihin. Wuxuu ka shallaynayaa noloshiisii adduunyada iyo barwaaqanimadiisii iyo madaxnimadiisii iyo maalkiisii, wixii buu dib uga sii calaacalayaa. Isagoo sidaa u calaacalaya buu Rabbi odhanayaa malaa'igtiisa, Nacnacdiisa daaya oo khuduuhu, qabta, gacanta ku dhiga, la kaca. Faqulluuhu, katiinadeeya, qadaadkiisa iyo cirbihiisa isku xira. Thumma markaa gacmihiisa iyo cirbihiisa isku xirtaan, filjaxiimi, naarta jaxiima ah, salluuhu, geliya, salka u dhiga. Thumma markaa gelisaan, fii silsilatin, silsilad dhexdeed, darcuhaa, dhudhunkeedu uu yahay, 70, 70, diraacan oo dhudhun, dhudhunkaasu waa ka malaa'igta. Silsiladaa weynigu ka batay, faslukuuhu, dhex geliya. Isagoo xirxiran buu haddana silsilad kusii dhex jiraa, silsiladaasuna naar bay kusii dhex jirtaa. Su'aalaha marka imaanaya, maxaa waxaasoo dhibaato ah loogu geystay oo aan bini aadamku aamini karin? Mayaa la dulmiyey? Maya, sababtuu cadaabka ku mutay waa kan: innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumayn billaahi Ilaahi alcadiim ee weynaa, Ilaahi weynaa ee koonkan lahaa ee u nicmeeyey ee isaga khalqay ee noloshiisa gacanta ku haayay ayuu diiday inuu rumeeyo. Dembiguu galay kaas weeye. Walaa yaxudu, mana gobaabin jirin, calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo. Naxariislaa buu ahaa. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.